Waa tabti kelmadii xaajaadan baan odhanayaao haweeneyna liitaa ka halahalaye halamaajeel.
Qaar ka mid a dhalinyarada magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo saaka subaxnimadii ciidamada booliska gobolku xabsiga uu taxaabinaya kadib markay xorriyadoodii heleen la hadlay telefishinka caalamiga Sahan TV, waxayna sheegeen in sifo sharci darra ah lagu xidhay. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Waa kuwan dhalinyaradu iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xuseen Macaane Xasan. Waxaan ka mid ahaa guddidii qabanqaabada dhallinyaradii habeenkii dhow shirka beesha Garxajis qabatay. Saaka annagoo iska soo kacnay sabtidii oo suuqa joognaa la iskaga xidhay. Waxaana lagu xidhay iyo wax naloo sheegay ilaa hadda ma jirto. Sanadkan gudihii anigoo markii labaad ee xorriyadda laga qaadaa oo ciidanka boolisku ka qaadaan bishii labaad 13, 12-ka bishii labaadna jaacad kiiskeeda naloo xidhay. Haddana waxaan waxba ahayna lagu xidhay, haddana waana la xidhay. Waxa keliya uun markaanu soo ururna lagu haystaa wax weeye dee reerun baa tihiin, maxaa shir reer hebel u qabsanaysaan, maxaa cid mucaaradaysaan? Dee waxaana dastuurkaanu damaanad qaaday. Marka taasina waa taa. Ta kalena waxaan leeyahay dee yaan lala yaabin, halgan kastoo la marayo waa loo maraa waqtigan oo kale. Oo Muuse Biixiba waqtigii 14kii ay saysteen qolada Kulmiye, dee dhallinyaradii taageersadeen reerkiisa waqtigan waa laga qabanayay. Siilaanyo 2009kii markuu halkaa marayay, annaguna maanta halkii baanu maraynaa. Diyaar baanu nahay inaanu intaayinka badanba u dulqaadanno, wixii sharcigu dastuurkuna siiyaanu samayno. Annagu fadqalalo ma wadno, amni darro ma wadno, khalkhal ma wadno. Wixii dastuurkuna siiyaanu xaqa u lahayn baanu wadnaa.
Maanta ay taariikhdu tahay 6dii bishii sideedaad, annagii dhalinyarada ka joogta oo maqaaxi ka mid a maqaaxyada ku tala magaalada Ceerigaabo shaah ka cabayna baa waxaa noo yimi laba gaari oo ciidan booliis ah, waana la xidhay, waxaana ka qaaday xorriyaddeedii. Markii halkan nageeyey, wax alla waxaana ku xidho noo sheegay ma jirto aan ahayn waxaad qabsateen xalfad reer oo aad kaga hadlaysanaayihiin. Muddaan xidhnayn waxaan dib helnay xorriyaddeedii. Annagoo runtii waxaa laay waxaana la ku eedeeyey, wax allaay waxaan ku xidhnayn aana midna jirin oonana ka qaaday xorriyaddeedii. Waxaana dad muwaadiniina oo dalka u dhashay, xaqna u leh inay shiraan oo aayahooda ay ka tashtaan. Xalay waa shiraynay, habeen hore waa shiraynay, wiilka soo socdana waanu shiri doonaa. Waxaanu ka hadlaynaa aayahayga, habeenka ma nasan doono. Haddii nala xidhayo na wax manin kuwa jeel ka baqaya. Halkii waa tabti kelmadii xaajaadan baan odhanayaao haweeneyna liitaa ka halahalaye halamaha jeelku.
Caburin. Sidaa ka warqabtaan, waxaanu ahaa anigu shaqsiyan guddoomiyihii guddidii qabanqaabada shirweynihii Garxajis ee ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Raggan kalena waxa aan guddidii qabanqaabada ayay gala mid ahaayeen. Saaka agbaara dhowr 4 saacadood ka hor ayaa nala ka qabtay maqaaxi ka mid a maqaaxiyaha magaalada Ceerigaabo. Wax nala ku qabtay runtii maanu garanayn. Saldhigga markii nala geeyey, wax allaale wax eedoo naloo sameeyey may jirin. Sabab naloo xidhayna nalooma sheegin. Waa layska kaaya xidhay. Markaanu yidhi maxaa nala ku xidhay, dee reer ahaanunbaa naloo xidhay. Waxaanu leenahay reeru way shiraan, annaguna waa shiri doonaa. Waxa weeye xusbi mucaaradaanu nahay, wadani baanu nahay. Ciddii nagu ceebsanaysa iyo ciddii waxa weeye dee nala nagula yaabanba, wadani baanu nahay, waanu hadli doonaa, waanu shiri doonaa. Waxaana laku eedeeyey mudaharaadaad wadeen. Wax mudaharaadoo markaa aanu wadnay horta may jirin, laakiin mudaharaadada way soo socdaan, waanuna qabanqaabin doonaa, waana ugu horreyn doonaa. Cid allaale cid nala hadli karta iyo jeel nala ku hanjabi karo midna ma jirto, mana aqbalayno. Waxaa weeye annagoo intan ka badan baanu wadnaa mudaharaadkan. Waxaanu sugaynaa qura dhawaaqa xisbiga Wadani iyo isbahaysiga mucaaradku wakhtiga ay noo cayibaan baanu sugaynaa. Mudaharaadka maanta kasii baqayaanna waa mid dhici doona, midaanu cidna ka haybadaysan doona maaha, midaanu ka gaban doona maaha. Annagaa horkacayna uguna horreynayna. Waxaa weeye waxaan u sheegaynaa booliska iyo laamaha amnigana inaanay iyagu nabadgelyadan ay leeyihiin nabadgelya darra wadaan, inay iyagu ilaaliyaan nabadgelyada oo aanay bulshada kicin. Qof iska soo kacay oo si xora u soconaya oo maqaaxishaha ka cabaya inay xidhaan oo xaalad u sameeyaan aan jirin, waxa weeye waa xaqdarro. Waxaan u sheegaynaa boolisku inay ilaaliyaan sharciga. Iyagu ay sharci darra hadda nala ku xidhay, waaran la'aan baa nala ku xidhay, wax allaale wax nala ku xidhay, dembi faraha kulamaanu jirin. Iyagaa sharci darrada ka kowa booliskan inale sharci darraan wadaan, iyagaa sharci darra hadda nagu xidhay naguna soo daayey.
Ismaaciil Bakeele, telefishinka caalamiga Sahan TV, wararka magaalada Ceerigaabo.